Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sida caadiga barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiran saxiixda rasmi noqdeen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeye. Asxaabta, soo dhawaada. Sheekooyinka ugu dambeeya suuqan ka daba tegayna oo isku tuurana, kadibna dabcan commentiyadiina ka dhiibta qodobada in soo jiiteen. Manchester United waxaa leeyahay haatan liiska waxay ku darsadeen weeraryahanka ee doonayaan dabcan Ollie Watkins oo u ciyaara kooxda Aston Villa, xulka Ingiriiska. Waa qorshaha labaad ay kaga maarmi karaan kuwa qaaliga ku noqdeen kooxda Victor Osimhen oo leeyahay 160 milyan oo euro looma dhowaan karo. Harry Kane asna waa 100 leeyahay, qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan, Spurs oo is adkeynayso. Saa darteed marka Ten Hag iyo kooxiisa waqtiga ku socda jaa hadda June kala bar waa dhaaftabo. The Athletic waxay haatan daabacaysaa Ollie Watkins oo kusoo biiray kooxda Aston Villa 2020 in Man United ay doonteen. Bandhigiisa ugu sarreeya xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaalay 15 gool oo EPL shabaqa gaarsiiyey 37 kulan oo ciyaara. Ten Hagna ninkan wuxuu leeyahay la ii keeno. Sidoo kale tan waxaa leeyahay markii la fiirsho qiimo ahaan ama badno, 50 milyan oo pound ayaa lagu heli karaa. Sidoo kalena contractiga kula jira kooxda Aston Villa wuxuu ku egyahay June 2025. Haddaba aragtidiina ka dhiibta reer Manchester, Ollie Watkins ma idinku fiicay mise waxaa leeyahay ninkan yuuna qaldin, xoogaa ashaa ku jira jawigiisa? Si kastaba ahaata, haddii wax lagu saleynaa foomkii horumarka uu sameynay ninkan ma xuma, inkastoo hadda Manchester u baahantay weeraryahan weyn aan isleeyahay oo factory qacda markii la arkabo laga cabsanayo. Kane oo kale iyo Osimhen ku fiicnaayeen kooxda, laakiin Victor Osimhen iyo Kane haddii la heli waa ninkan waa la isku qabooji karaa sida aan qabo. Manchester xoogaa hadda fasax ay ku jiraan, ciyaaraha pre-seasonka waxay u bilaaban doonaan 12-ka July, Norway ay tagayaan oo kulamo saaxiibtinimo Leeds iyo waxaas la ciyaari doonaan, kadib le Mareykanka u shiraacan doonaan iyo Lyon markay kula ciyaaraan dhankaas Edinburgh, kadib le aadayaan Mareykanka. Marka bal commentigiina ka dhiibta Ollie Watkins maanta wadnaa, meeshuu ku dambeeyo waa arki doonaa. Sacuudi Carabiya ciwaanaha hadda transferka caadiya ka noqdeenba, markasta xanta dabiiciyan waa fresh. Haddana waxaa cusub Luka Modric iska diida Sacuudi Carabiya, darab xoog loo kasoo gaara, sida haatan shabakada caanka ee ay daabaceyso. Ruucadaagan waxay leeyahay haatan wuxuu qayb ka noqonaya ciyaartooyda caanka ee dhawaanaha iska diidaan projectiga Sacuudi Carabiya, sida Lukaku oo kaloo diiday, Wilfried Zaha asagana iska diidan. Waxaa le Modric waxaa loo bandhigay lacag waaliya 200 milyan oo euro inuu qaato 3 sano contractiga, kooxda Al-Hilaal ayaa u bandhigtay. Gianluca Di Marzio warbixintan source kuwa soo daabacay AS hadda anaan ka akhrinay goal.com xitaa markii la fiiriyo columnkooda transfer gossipna uu ku daabacayay. Saa darteed marka oo Modric waa iska diiday lacagtan faraha badan, ayadoo Benzema iyo CR7 lacagta ay doonteen. Ninkan Ballon d'Or ku guuleystay 2018 wuxuu rabaa Los Blancos baaqi inuu kusii aado, annagoo ka warqabna kooxda Madrid inuu kusoo biiray sanadii 2012, 2013 meelaas kusoo biiray, ilaa haddana 488 kulan uu ciyaaray. Sidoo kalena wuxuu doonay xul Korwaadka inuu kula guuleysto Axadda tartanka UEFA Nations League oo u noqon doonto koobkiisa ugu horreeya caalami ah oo Korwaadka uu ka caawin karo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee Man City. Maxaa ka cusub? Josko Gvardiol u quunayaan lacag fiican, 100 milyan oo euro ayaa City bixinayaan si ay gacanta usoo dhigaan Croatiankan tayada wanaagsan, oo dabcan waxaa la xitaa Chelsea il gaara ku haysa, laakiin City waxay rabtaa kala baxnaa. Waxay ka warqabaan ninkii ahaa Joao Cancelo kooxda kuma soo laabana, waxay ku rabaan lacag adiga iska 40 milyan oo euro. Kyle Walker wuxuu ku dhaweeyay FC Bayern Munich inuu ku biiray, asna 30 milyan oo euro. Labadaas eeba 70 keelan. City, they know how to deal with business, waa yaqaanaan sidii ganacsiga loo galo. 30 le ku kabaya ninkan hadda kamid a talentiga caalamka ugu tayada fiican oo naadigii hesho next 10 years uu ciyaari karaa. Journalista caanka ee Florian Plettenberg oo ka tirsan Sky Sport German wuxuu leeyahay RB Leipzig xujadaasay wataan, Cityna balaankani wadaan oo markay ka takhalusaan Cancelo iyo sidoo kale Walker iyo lacago kale isku darayaan ayay ciyaaraankan kusoo qaadan doonaan. Marka hadda ma u qalmaa mise uma qalmo ma ka doodi karno Josko Gvardiol, laakiin City waxaan isleeyahay ciyaaraankan ideal aad ugu habboon yahay, si fiican ay kaga faa'iideysan karaan. RB Leipzigna waa koox business oo 2021 kasoo qaateen Dinamo Zagreb Gvardiol in ka badan 87 kulan u ciyaaray. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa isla ciwaanada Man City qaybka ee Kyle Walker, wakiilkiisa wadaxaajoodka ugu dambeeyay kooxda FC Bayern Munich kula jira. Deal dhanay u badan tahay 3 sano, 2 sano toos ka qaadanaya iyo sanad dheeraad, sida haatan shabakada Die Kicker oo gudaha Jarmal kasoo baxda daabaceyso. Sidoo kale tan waxaa leeyahay ciyaaraankan teed wanaagsan FC Bayern Munich 30 milyan euro ku qaadanay, waxayna u badan tahay 200,000 oo pound toddobaadka inay siin doonaan. Laacibkii hore Spurs Munich kusii jeedaa, weekendigan u badan tahay lee sheekada in lasoo gabagabeeyay. Akhyaar ee gossipka waxaa hadda nagu cusub oo kale ujeedaa City waxaa lee qorshe cusub ay wadaan oo ay Arsenal kaga dulqaadaan ciyaaraanka lagu magacaabo Declan Rice. Weliba qorshe waxay wadaan ku aadan ciyaartooy Tubetana waa City. Hadda waxaa leeyahay dabcan ciyaartooy leedin haya qaata, oo weliba qaar kamid a ciyaartooy City waxaa laga yaabaa qayb inay ka noqdo qorshaha, sidii waxaa leeyahay Kalvin Phillips oo kale kooxda aysan u baahnayn, iyo sidoo kale ciyaaraanka garbaha ka duul lagu magacaabo Carlos Borges oo ay dabcan baadigoob ugu jirto West Ham United. Marka Caught Offside waxay leeyihiin Arsenal fadhi uma yar haddii aysan lacagta 100-ka milyan oo pound bixin, City ka dulqaadan doonta Declan Rice, inkastoo uu jecel inuu ku biiro kooxda Arsenal. Jecel ma shaqeynaa, lacagaa shaqeynaysa. Marka lacagta quran dhiila Gunnerska si targetkiina kuwaadna kaga qaadanin. Arsuuqan warar badana. Hadda waxaan ujeedaa ninkii Arteta, asagana waxaa leeyahay direct contact waxaa loo sameysay kooxda Paris Saint-Germain.
Kadib markii Julian Nagelsmann Paris uu xujeeyay qorshihii uu dabcan ku qaban lahaa burburay, Christophe Galtier wuu baxayaa. Sidaa darteed marka Arteta wadaxaajood toos ay dabcan fariin usoo direen kooxda Paris Saint-Germain oo ay leeyihin dabcan Paris ima London kasoo tag. RMC Sport ayaa sheekadan soo daabacday. Xitaa waxaa la agaasimaha ciyaaraha Paris Saint-Germain Luis Campos ayaa Arteta lasoo xiriir, waxay ka wada hadleen suurtagalnimada uu ku imaan kara caasimada Faransiiska. Sidaa darteed marka Gunners fadhi uma yaro inay macalinkooda ceshtaan. Artetana waxaan ka warqabnaa haatan wuxuu ka mid noqday macalimiinta Yurub kuwooda ugu bandhiga fiican. Xitaa waxaa leeyahay Paris Saint-Germain Arteta haddii Arsenal fasixi waayeen, qorshaha waxaa ugu jira Thiago Motta oo Bologna hogaamiyo, hore ugu ciyaari jiray Paris Saint-Germain. Sidoo kale waxay rabaan Sergio Conceição kooxda FC Porto hogaamiyo, iyo waxaa le xitaa markii la eegay macalimiin kaleeta. Marka waxaa le Paris Saint-Germain hadda Arteta ay wadaxaajood kula jiraan Arsenal. Arteta ma laga dulqaadaa, ma yeeli doonaa? Waa sheeko kale oo aan ka warsugi doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka aan isku tuturana. Maxaa cusub? Waxaa cusub aa laleeyahay Chelsea inay bareeg ka jiiteen qaadashada Andre Onana kadib markii laisfahmi waay wadaxaajoodkii oo adkaaday. Hadda waxaa leeyahay Manchester United pole position tag haddii ay qaadanaysa ninkan. Inter waxay dhaheen 60 milyan oo euro ayaan ku rabnaa Onana. Chelsea waxay dhan ugu badnaan 40 ilaa 45 milyan oo euro ka badan ma bixin karno. Evening Standard waxay leeyihin David De Gea qandaraaskiisa gabagaba eh. Manchester United waxay diyaar u tahay lacagta ay rabaan Inter Milan inay ku wareejiyaan, waa 50 milyan oo pound, adiga waa iska 60 milyan oo euro, 61, 62 milyan doolarka Mareykanka intaasay ku qaadanayaan. Mauricio Pochettino ku adkeysanaya in loo keeno Cameroonskan tayada wanaagsan, hore goosha ugu qaban jiray kooxda Ajax, kana mid ahaatan goolayaasha caalamka ugu bandhiga fiican. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadan Inter Milan ka caawiyey inay soo gaaraan UEFA Champions League finalka, Coppa Italia iyo Supercupka Talyaaniga u qaaday, horyaalkana top four ay ku dhamaysteen. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qeybkii Alphonso Davies ayaa dabcan wuxuu leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, xoogaa qanaaca ma jirto. Wuxuu leeyahay Munich doorka aan ku leeyahay iyo macad uu ka dhawaaji. Ciyaaraankan wuxuu saluugsan yahay macalin Thomas Tuchel iyo sida uu dabcan wax u wado. Sidoo kale tan wuxuu banaanka soo dhigay inuusan ku faraxsanayn doorkiisa Bayern, sida haatan shabakada lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Kicker ee daabacayso. Ciyaaraankan wuxuu leeyahay horta ahmiyadda koowaad Bayern waa jeclahay, contractigan kula jira waa tixgelina, waa June 2025, laakiin ma faraxsani. Taas waxay fursad u tahay kooxda Real Madrid oo wiilkan lugta bidix ku ciyaaree, daafaca garabka bidix ka dhelay Kanadiyaanka gacanta ku dhigi karaan. Tan iyo markii uu Bayern kusoo biiray uu ciyaaray 126 kulan. Sidoo kale tan wuxuu kula guuleystay Bundesliga, iska baday horta weytaana waaye 3 sano 4 sano meelahaas la qaadan isleeyahay, laakiin UEFA Champions League uu kula guuleystay. Sidaa darteed wuxuu leeyahay marka ciyaaryahankan waxaan u imaado ka dhawaajiyey kooxda FC Bayern Munich marka koowaad inaan bedelo Arjen Robben u imaaday. Kadib wuxuu dhahay David Alaba dhaawacmay, waxaaba laga dhigay fullback, laakiin wuxuu sheegaa ninka inuu ahaan jiray number 11 weerar badan, waana xaqiiqo. Markuu joogo gudaha Canada meelahaas wuxuu ahaa weeraryahan garbaha ka duulo. Wuxuu dhahay Bayern waa jeclahay, laakiin xilli ciyaareedkii dhaw wuxuu dhahay sida wax u socdeen aniga kolley kama helin, dhanka macallimiintiisba bedelay iyo wuxuu dhahay doorkayga la yareeyay. Saa darteed marka Madrid oo dabagal gaara ku hayaan ma qaadan doona Alphonso Davies. Saaxiibada qiimaha badan, Messi sheekooyinka transferka qayb uu keenay ninkan baabkiisa meel u dhacwaan ka warqabnaa. Inter Miami ku biiray. Sidoo kale dabcan haatan Argentina ciyaara saxiitan ma socdaa la joogaa bariga Aasiya. Markuu waxaas dhammaysta xoogaa dalxiis iska gala, laakiin waxaa leeyahay Messi Inter Miami kulankiisa ugu horeeya wuxuu dabcan wajihi doonaa kooxda Arsenal. MLS All Stars ayaa dabcan hogaamin doona, tababar u noqonaa Wayne Rooney. Messi ciyaaray adduunya waa kaas. Hadda xataa hadda waxaa leeyahay Messi ma la xulan doonaa, su-aal taagan, sababta waxaa la Rooney macalin ah, Messi waa ciyaartooy. MLS All Stars ma u xulan doonaa? Laakiin waxaa isle Rooney kama tegi karo. Arrinkan waa arrin ka weyn waayo Mareykanka iyo Major Soccer League iyo Adidas iyo Apple ayaa wataa. Indhaha Major Soccer League waa Messi. Saa darteed marka All Stars la soo xuli doono, waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan xidigaha ka ciyaaran horyaalka Mareykanka iyo Canada waxay u badan tahay Messi inuu hogaamin doono kulanka ugu horeyn Arsenal ay wajihi doona 20-ka bisha July. Dhankaasi Washington DC ayaa dabcan lagu ciyaaraa. Wayne Rooney tababar u noqon doonaa. Marka waa iska xaal adduunya, Rooney oo tababare ah iyo Messi weli kubadda cagta ciyaaraya. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee kooxda Chelsea Football Club doonana Sandro Tonali, waa haddii ay Brighton dabcan ku adkaystaan 100-kii milyan pound ay ku doonayaan Moises Caicedo. Chelsea waa la ruxay, ilaa 80 milyan oo pound waa ogol yihiin, laakiin haatan shabakada caanka ee Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Chelsea plan B diyaarsadeen. Qorshaha Blues ee diyaarsadeen waxay tahay gacanta inay kusoo dhigaan Sandro Tonali oo AC Milan ka tirsan. Haddii u badato waxaa leeyahay ninkan 60 milyan oo lacagta poundka ama yuurada kama badan doono. Sidaa darteed marka Milaneska qalqal ay ku jiraan, Chelsea oo lacag kaash haystaan ayaa dabcan ciyaaryahankan doonanaya. Isla sheekooyinka dabcan aan soo qaadan karna Chelsea waxay tahay Theo Hernandez aan ku qanacsanayn kooxda Milan kadib markii agaasime Maldini la dhacdeeyay. Haatan shabakada Fichajes waxaa Chelsea waxaa isku haystaa Manchester United. Ninkan Faransiiska ee garabka bidix ka ciyaaran waxaa lagu qiimeeyaa 60 milyan oo pound ayaa lagu qiimeeyaa. Sidoo kale Chelsea yan kale usii jeeda waxaa laga soo daabacayaa inay dabcan rabaan ninka lagu magacaabo Khvicha Kvaratskhelia, laakiin waxaa leeyahay dabcan Chelsea waa inay bixiyaan 120 milyan oo euro hadday gacanta kusoo dhigaan Georgianka Napoli xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada ka caawiyay ku guuleysiga isku wadaataha, 25 gooli ka badan ku lugay dhalin iyo markii lasugu daro caawin.
Saa darteed marka Chelsea maanta shabshab waa sheekooyinkooda, laakiin xan le joognaay, ilaa hadda xaqiiqa lama joogo. Dhinaca kaletana, ugu dambeyntii wiilka lagu magacaaba Cesare Casadei oo Chelsea iska leedahay, koobkii 20 jirada adduunyada wacdara ka dhiga oo Talyaaniga lasoo gaara finalka, lix gool shabaqa gaarsiiyey. Wiilkan Chelsea toddobaatan ugu soo fool ee go'aan ka gaaray. Saddex kooxood ay amaah kusoo dalbadeen. Xitaa waxaa leeyahay kooxahaas waxaa qaybka Juventus iyo naadiyo kala duwan, laakiin waxaa laga Blues inuu sii joogo macalinka lagu magacaabo Mauricio Pochettino, uu chance siiyo, sidoo kalena uu ciyaarsiiyo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimo badan. Kooxda Atalanta waa boodeen. Haddii marka hore la dhahay wiilkan waxaa lagu rabaa weerar kaga ciyaar Rasmus Højlund 50 milyan oo euro, hadda waxay leeyihin 100 milyan aan ku rabnaa ciyaaryahankan, annaga iskale. Wakiilkan Rasmusna waxaa lagu wargeliyey kooxdii u baahan starkan 100 milyan oo euro soo kaashaan. Marka Rasmus haddii 100 milyan uu joogo, ragga qaarkood adduunyada maxay joogi karaan? Anigan aan ku jawaabi lahay. The Athletic wariyaha ka tirsan lagu magacaabo Laurie Whitwell ee warbixintan daabacay, wuxuuna kasoo xigtay gudaha Talyaaniga xilli Atalanta ay leeyihiin weeraryahankan waxaan ku rabnaa 100 milyan oo euro. Man United inta badan il gaara ku heysay, asna wuxuu dhahay Manchester aan jeclahay. Marka Manchester meel ay Harry Kane ka diideen 100 inay ka bixiyaan, ma aqaan haddii Rasmus Højlund ka bixin doonaan lacag intaas la eg. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa ninkii Hakim Ziyech, wadaxaajoodka kula jira kooxda Al Nasri meel heersada ayuu maraa. Chelsea dabcan ma hortaagna ninkan, keliya waxaa dhimanaya dealkiisa inuu dhaco, sida Foot Mercato ee daabaceyso, Fabrizio Romano usoo daabacaya. Ziyech xitaa diyaar u yahay inuu iska aada dhankaasi Al Nasri. Premier League Europe waa ku weeraray. Sidoo kalena waxaa leeyahay Al Nasri ciyaaraankan hadday gacanta ku dhigaan xidigo kale baadigoob ugu jiraan, laakiin Ziyech ayaa marka koowaad doonaya operationkiis inay soo gabagabayaan. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.